Waxaa iigu xigtay sanadkan bishii labaad ayaan imi halkan. Yaraanta waxba laguma ilaabo. Duruqsi siduu waktigaa ahaan jiray ama taariikhda aan ku hayo ee uu ahaan jiray iyo halka uu maanta taagan yahay ayaan ka hadlayaa. 27 sannadood ayay Somaliland jirtay. Waa degmo, canshuur baa laga qaadayey. Siyaasad maaha haddii dadku wax dantooda ay ka hadlaan iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaan odhan karaa canshuurtaa wax lagaga soo celiyey degmadan Duruqsi ma jirto. Waxa weeye deeqaa dibadda dowladaha inooga yimaada iyo waddamada kale. Wasaaradda waxbarashada maxay hayday waxaa la shaqeeya hay-ado UN ah baa la shaqeeya. Hay-adahaasi waxay dhisaan iskuullo. Waxaan ogahay meelo xataa aan deegaamo aan cidiba iskuullo aan cidigelin in laga hirgeliyey oo laga dhisay. Kuwa intaas oo maxay hayday populationka ay ku xeeran tahayna ay kii Ingiriiskii uu ugu dambeeyey iskuulo hoose dhexe ahaa. Maanta waxaan u mahad celinayaa ururka horumarinta Duruqsi oo Sacad Maxamed Qawdhan uu guddoomiye yahay, aniguna xubnaha ka midka ah aan ahay. Halkan ku joogno Tayasiir baa ka mida, Cibaadaa ka mida, waa la fara badan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmada far keligii fool ma dhaqdo. Sacad fekerka maxay helay? Sacad fekerka ayuu keenay. Runtii muddo 4 sannadood laga joogo iyo Tayasiir iyobaa halkan yimi. Taa waxba aad ugu dheeraan maayo, kamuu hadhin ilaa xilligaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubno badan oo ururkaa Duruqsi ku jira oo hiil iyo hoo, garab iyo gaashaanba Sacad ku siiyey arrintaa maxay hayday iskuulka oo boarding weliba qorshaysan. Boarding maanta waxa weeyaan waa secondarygii, laakiin boarding school inuu noqdo maxay hayday qorshuhu ahaa. Waxaan intaa raacinayaa, anigu dowladdan si toosa ula hadlayaa. Waxa weeyaan ummadi markay muwaadiniin yihiin, markay canshuur bixiyayaal yihiin, in ay maaragtay cashuurtoodii wixii ay xaq u lahaayeen ee u ahaa nolosha bini aadamka aas-aaska in lagu soo celiyo waa mid ay mutaysteen, waa mid ay kula xisaabtami karaan dowladda. Waxa weeyaan waxbarashadii secondary-ga may lahayn degmada Duruqsi. Waxaan si gaara anigu uga hadlayaa weliba hablaha. Inadeerkay inamabuu target gareeyey, inamaa intaa dhigan kara, anigu hablahaan target garaynayaa. Habluhu markay maxay hayday dugsigan dhexe ay dhammaystaan, waxa weeye dib ayay guryahoodii haddana ugu noqonayeen. Maanta waxa weeye inan waliba dee halkaasay kasii wadanaysaa iskuul sare ilaa jaamacaddeedii, insha Allahu tacaala. Waayo habluhu waxa weeyaan meelo kale iyo ammaano iyo kuma wanaagsana. Sidaasay markaa guryihii dib ay ugu noqonayeen oo fursadoodii oo dhammi ay kaga lumaysay. Waxaa maxay hayday aan ku soo ururinayaa hadalkayga, dunida intii la taagay iyo ilaa maanta aynu taaganahay, xabaal wuxuunbaa lagu sii wadaa, laakiin waxba kama soo noqdaan. Message-ka aan dowladda Somaliland u gudbinayaa waxa weeye: ma xabaal baa tihiin? Waa ummad canshuur bixiyayaal ah, waa muwaadiniin. Waxa weeyaan deeqaha dabadday wax ku leeyihiin, ay xaq u leeyihiin, tay iyagu bixinayaan in lagu soo celiyey xaq u leeyihiin. Waxa weeye haddaa intii hore 27-kii sannadood ee hore aa ilowdeen, bal maanta oo dadkii u dhashay degmadu ay wax qabsadeen boorka iska jafaan leeyahay.